Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo oo cashar u dhigay Uhuru Kenyatta, Ismaaciil Cumar Geelle oo iyaguna si weyn ula dagaashanaa maamulkii Farmaajo, Xasan Sheekh oo qalbiyada ciidanka xoogga dalka ka tiri waayey magaca Farmaajo, Odowaa oo digniin adag siiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo noqday dhicis siyaasadeed aan talo ku lahayn dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaargarooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynee Abiy Axmed iyo Farmaajo ayaa cashar u dhigay Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khudbo ka jeediyey munaasabaddii caleemsalka Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay isbeddelka Geeska Afrika iyo xiriirkii wada shaqeynada saxgeesoodka ahaa ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kooban uga hadlay qadiyadda dowladnimada Soomaaliya iyo weerarka dowladaha dariska ay ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey iyo sida Soomaaliya ay ogaashaamatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana carabkiisa ka dhaafin in cashar ay u dhigeen Kenya maadaama ay kusoo xadgudbeen dowladnimadeennan Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka hanaqaadi la'dahay dhibaatooyinka dowladaha dariska oo si qoto dheer weerar ugu haya nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxa ay ku eedeeyeen Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay ahaayeen laba wadan oo isu kaashaday duminta dowladnimada Soomaaliya iyo sii wadista faragelinta arrimaha gudaha ee siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Farmaajo ayaa xusay in Soomaaliya hadda cag saartay waddadii horumarkii dowladnimada Soomaaliya, Xasan Sheekhna kula dardaarmay inuu sii wado halka horumarka Soomaaliya uu jirana u jiheeyo tareenkiisa sida uu kula kaftamay. Dhinaciisa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad cajiib ah isaga oo ku hadlayey luuqadda Ingilishka iyo afka Soomaaliga intaba. Abiy oo si weyn loogu sacbiyey markii uu khudbadiisa kusoo daray erayo af Soomaali ah ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa ay ogolaan inaan sii wadno iskaashiga labada dal iyo dadka walaalaha ah, ayuu yidhi khudbadiisa Abiy isaga oo ku hadlayay afka Soomaaliga. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu Soomaaliya u rajaynayo nabad waarta iyo barwaaqo, isagoo ereyadaasi sidoo kalena ku yidhi afka Soomaaliga. Waxa uu rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed nabad waarta iyo barwaaqo, ayuu sii raaciyey Dr. Abiy. Ugu dambeyn waxa uu hoose ka xariiqay inuu la shaqayn doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna isku kaashan doonaan darisnimo iyo walaalnimo. Soomaaliya ha noolaato, Itoobiyana ha noolaato, ayuu kusoo gabagabeeyey khudbadiisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Abiy ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay ahaa saaxiibkii madaxweyne Farmaajo, waxayna iskala tirsanaayeen isbahaysiga saxgeesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Balse hadalkiisa Abiy Axmed ayaa waxa uu muuqday inuu ahaa mid lagu weerarayey Itoobiyana ay si weyn uga hor imaaneyso danaha daahsoon ee Kenya ee ka leedahay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si walaalnimo ula shaqayn doonaan, halka uu sheegay inay jiraan dad cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya oo uu ula jeeday Itoobiya intaan ka ahayn waa Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Dr. Abiy Axmed ayaa fashilay qorshaha iyo damaca waalida ah ee Uhuru Kenyatta uu ka leeyahay Soomaaliya iyo inuu sheegto qayb ka mid ah dalkan Soomaaliya. Waxa uu yidhi Soomaaliya xilli kasta waxaan la garab taagannahay garab iyo gaashaan, waxaan u nahay geed ay harsadaan haddii cadowga uu soo weeraro, isagoo ku dhaga hadlayay Mr. Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa cashir lamiilaabaana u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta. Dhankiisa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadu ku jeediyey. Waxa uu sheegay inay furayaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale tilmaamay in horumar Kenya uu ku xiran yahay horumarka Soomaaliya maadaama ay yihiin laba dal oo deris ah, wuxuuna qiray in Soomaaliya aysan ka maarmin dhan kasta iyo meel walba. Kenya waa walaal aad ku tashan kartaan, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa ka mid ahayd dalal uu xiriirka Soomaaliya kala dhexeeyey uu si weyn u xumaaday intii uu talada dalkan hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Dowladda Soomaaliya ee xilligan uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaraysa siyaasadiisii kala jeclaysiga ee lagu salinayay xiriirka arrimaha dibadda. Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale isla unkumaya xiriir dunaasiyadeed oo wanaagsan, iyadoo labada dhinacna ay muujiyeen niyad sami iyo inay diyaar u yihiin ka wada shaqaynta danaha labada dal, iyo in Uhuru Kenyatta uu isdhiibay maadaama dagaalka Soomaaliya uu la galay gebi ahaan isaga uu ku khasaarayey. Xaaladda ayaana hadda ku xun, wuxuuna rabaa wadahadal iyo in si hoose loo dhammeeyo xiisadda. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalbiyada ciidanka xoogga dalka tiri waayey magaca Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kasta uu isku dayay in uu waxun uga sheego Farmaajo, ayaa marna ciidankana dhicin waayey inay iska iloobaan madaxweynihii hore ee dalkan Farmaajo. Taa beddelkeeda waxay si cad u sheegeen in Farmaajo uu ahaa geesi daljeceel ah, islamarkaana ciidanka xaqooda iska ilaaliya. Khudbad uu u jeediyey ciidamada iyo dadaaran uu siiyey intaba waxa uu marnaba ku guuleysan waayey ku qancinta ciidamada inay iska iloobaan maamulkii Farmaajo, balse taa beddelkeeda ciidamada ayuu kala kulmay digniino xoogan oo ku aadan in haddii la isku dayo in la musuqmaasuqo, laaluushna lagu qaato ciidanka mushaarkooda, ay tallaabo cad qaadi doonaan oo dalkan xaalad militari oo deg deg ah la gelin doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhan kasta ka soo maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka tiro magacii Farmaajo iyo inay kiisa qalbiyada ku qabtaan. Taa beddelkeeda waxay si cad ugu sheegeen marnaba aysan iloobi doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ku suntan yahay nin jecel dhismaha ciidanka iyo Soomaaliya oo awood ciidan ay ku faani karto yeelata. Waxa ay si cad ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka labalabayn doonin xuquuqaadkooda iyo in marka la duudsiiyo xaqa ay ku leeyihiin qaranka, maadaama iyaga waajibaadkooda ay gudanayaan. Dhinaca kalena, Odawaa ayaa digin adag siiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa digin kulul u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo sheegay inuu wado arrin khiyaano qaran ah oo la xiriirta in Kenya gacanta loo gelin dhul Soomaaliyeed, taas oo uu sheegay marnaba aysan ka hurdi doonin inta cadow Soomaaliyeed dhulkeenna uu joogo oo ay la dagaalamayaan. Axmed Madoobe ayuu ku eedeeyey inuu joojiyo dhibaatooyinkii qalqalgelinta amniga Soomaaliya uu ku hayo tan iyo nidaamkii Farmaajo, maantana aysan cafin doonin haddii mar kale uu qaado tallaabadii shalay uu qaaday oo Kenya gacanta u geliyay dhaqaalihii dekedda Kismaayo iyo sidoo kale maamulkii guud ee Jubbaland oo Kenya maanta waxay doontay ay ka samaysanayso. Ugu dambeynna, Siciid Deni ayaa noqday dhici siyaasadeed oo aan tala ku lahayn dowladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda wajahaya jahwareer siyaasadeed oo weyn iyo inuu ku suntan yahay maanta saqiir siyaasadeed ama dhicis siyaasadeed oo aan siyaasaddiisa qaangaar ahayn, kuna fashilmay gebi ahaan hankii iyo hamigiisa siyaasadda guud ee Soomaaliya uu ka lahaa. Haddana uu hal lug uga taagan yahay Puntland, siyaasaddiisuna ay soo gabagaboomayso maadaama 13 milyuun ay ka baxday, haddana wax xilla uusan ka helin. Taas ay jirta haddana wax tala ah kuma lahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda ra'iisul loo magacaabayo, isagana lagama talagelinayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.